Cabdiwahaabow, haddii ay reernimo wax tarayso, labada xisbi ee Waddani iyo UCIDba waxay isku beel ahaayeen, maayarka isku beel bay ahaayeen labadubana. Maayarka hadalladiisii iyo markuu tifiyada la soo taagnaa calaacalkii iyo cabashada midna muu dhegeysan ee dhagahay ka furaysteen. Waxay ahayd maanta in uu eego oo uu qiimeeyo kursiga uu fadhiyo, yaa geeyey, yaa saaray, inuu eegaabay ahayd. Maalintii dhowto waan dhegeystay, waan arkay uu Mooga hadlayay runtii, waana runtii ka igu kalifay inaan dhegeysto cabashada reerka oo aan caawa hadlo. Hadalka madaxweynuhu dee wuxuu ahaa hadalkiisu dee wuxuu ka sheekeynaya siduu maayarka uga dhigay u noqday Mooge.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono afhayeenka guud ee Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil oo nala soo xidhiiray ayaa ka hadli doona cabashooyin ka taagan magaalada Hargeysa, gaar ahaan beesha uu afhayeenka u yahay ee Subeer Awal, oo ay kaga cabanayaan maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Cabashooyinkaasi ayaa la xidhiidha waxqabad la'aan ka jirta degmooyinka ay degaan ee beeshani, sida dhisidda hawadooyinka iyo xilalka guddoomiyeyaasha iyo weliba arrimo kale. Cawil ayaa arrimahaasi ka hadli doona. Cawil hadda waxa uu khadka telefoonka ka jiraa magaalada London. Cawilow, soo dhowow afhayeene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa adiga iyo TV-ga Xogta Qarsoon. Waxaan kaloo salaamayaa dadka ina dhegeysan doonaa ee shacabka reer Somalilandna, aad baan u salaamayaa. Cabdiow, waxa aan runtii kula soo xidhiidhay, waxaa igu soo badatay cabashada shacabka reer Hargeysa ee gaar ahaan beesha Subeer Awal. Cabasho fara badan ayaa ka soo baxaysa. In aan dee ka hadlo cabashadoodana waan ku khasbanahay, taasoo ay ka cabanayaan maayarka magaalada Hargeysa aada looga cabanayo. Horta maayarka magaalada Hargeysa wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani. Wuxuu soo saaray shan xildhibaan oo hadhi lahaa oo dhici lahaa ayaa codkii faraha badnaa ee uu ka helay caasimadda kor loogu soo qaaday oo uu soo saaray, halka Barkhad Batuuna shantaa shantooda oo hadhi lahaa uu xisbiga Waddani u soo saaray ee golaha baarlamaanka. Horta marka hore waxaan doonayaa intaanan cabashada beesha aan ka soo jeedan afhayeenka u ahay aanan ka jawaabin, waxaan doonayaa inaan la hadlo beesha Subeer Awal. Waxaa la yidhahdaa powerka. Powerka laysma amaahiyo, laysma siiyo. Powerka idinkaa bixiyey, idinkaa u sababa in xisbiga Waddani uu dhowr iyo 20 xildhibaan ay u soo baxaan golaha wakiilada, oo ay shan ka mid ah ku soo baxeen codkii faraha badnaa ee uu Barkhad Batuun ka helay magaalada Hargeysa. Halkaa uu shanta xildhibaan ee golaha wakiilada kor u soo qaaday oo hadhi lahaa oo aan soo baxeen uu Barkhad kor u soo qaaday, waxaa la degteen oo meesha ka baxay shan xildhibaan oo ka soo baxay lahaa beesha Subeer Awal. Waa sababta keentay in golaha wakiilada ay beesha Subeer Awal oo majority ka ah caasimadda Hargeysa ay maanta ugu yar tahay. Markaa waxa weeye powerka lama amaahiyo, laysma siiyo. Powerkii ayaa bixiseen, idinka ayaa gacantiina isku gowracay, idinka ayaa gacantiina ku bixiyey powerkii, idinka ayaa gacantiina tolkiin iyo xildhibaanadii reerka u sharaxnaa ku gowracay.
Marka waxa weeye, ha idin ahaato experience, inay idin ahaato ayaan rajaynayaa. Cabashada ka imanaysa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba waa mid aynu inagu gacanteenna ku sababnay in ay samaysanto oo ay sidaa ay maanta tahay ahaato. Innaga ayaa sabab u ah, beesha Subeer Awal baa sabab u ah. Dhallinyarada beesha Subeer Awal ee nadiifta ahayd ee aan qabyaalad iyo xanuuntoona qabin ee bilaa cuqdada ahaa ayaa keenay in ay soo baxaan xildhibaanadaas kale ee aan beesha ahayn, inay codkaa helaan, tiradiina laga bato, maantana lagu abuse gareeyo madaxweynihii oo lagu abuse gareeyo dalkii oo lagu abuse gareeyo beeshii Subeer Awal iyo madaxdeedii iyo dhaqankeedii iyo dumarkeedii iyo dhalinyaradeedii, intaba lagu caayo, lagu abuse gareeyo. Waxaa u sababa beesha Subeer Awal ayaa u sababa. Wakaa maanta sharci kasta oo loo keeno golaha wakiilada la keeno oo dee dalka iyo qarankaba ay dani ugu jirto, nimankaas danta gaarka ah leh ayaa curyaaminaya oo aan dee hoosta dhigaya. Marka horta beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa inay experience idin ahaato oo doorashooyinka ka dambeeya, doorashada dambe ee golaha wakiilada ama golaha deegaanka, in aad ka fiirsan doontaan oo aad sidaa Hargeysa loogu nool yahay ee beelaha kale ee Hargeysa idinla dega ay ugu nool yihiin ee u dhaqmaan inaa ugu dhaqantaan. Waxaan rajeynayaa inay experience idin noqon doonto. Haddaan intaa taa kaga gudbo, waxaan usoo noqonayaa cabashadii beesha aan afhayeenkooda ahay aan doonayo ay ii soo gaadhsiiyeen ee ku saabsan magaalada Hargeysa iyo sida uu maayarku dee uu maaragtay u kala duway xaafadihii ama wixii shaqadii Hargeysa ay u sinayd ee in laga wada qabta ahayd, ee weliba iyada oo lacagta inta fara badan ay ka soo baxdo xaafadaha deegaanka ay degaan beesha Subeer Awal, ay lacagta kasoo 80% ama 70% cashuurta Hargeysa ay ka soo baxdo, haddana maanta ay ka ooman yihiin oo ay ka qatan yihiin oo xaafado kale iyo magaalooyin kale iyo degmooyin kale lagu dhisay. Cabashada ay ka cabanayaan waa pointkaa weeyaan. Maayarka waxaan odhan lahaa, maayarnimada waxaad ku noqotay oo kaa dhigay oo u sababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kula baratamaya Solteco oo majority golaha deegaanka kaa haystay. Waxa aad timid TV-ga, waxa aad ka hadashay TV-ga adigoo cabanaya. Cabashadaadii waxaa waxba ka qaban waayey labadii xisbi ee kale ee UCID iyo Wadani, oo labaduba ay ignore gareeyeen cabashadaadii iyo hadalladaadii aad TV-ga usoo marisay. Maalintii ku xigtayna waxaad fariin u dirtay madaxweynaha, adiga oo aad iyo aad iyo aad hadalkaagu maaragtay deep aad u hadlayso oo aad yanigii very serious aad ahayd ayaad madaxweynaha fariin u dirtay. Madaxweynuhu saacad gudaheed ayuu kaaga soo jawaabay. Madaxweynuhu wuxuu amar siiyey Solteco oo codkiisii halkaa yaallo, maayarnimadu halkaa u yaallo ayuu amar siiyey. Waxaanu Soltecona wuu ku mahadsan yahay inuu ixtiraamo madaxweynihiisii, marna adeerkii ah, in uu ixtiraamo oo uu go-aankii uu soo jeediyey uu qaato. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Adigana wuxuu ku yidhi maayar adaa magaalada ka ah. Sidaasaad horta maayar ku noqotay ee maad ahaateen manaad uluseen. Marka waxaan leeyahay maayar Cabdikariim, waxaan leeyahay.
Cawlow, afhayeen, maayirka caasimadda miyaa sida reeraha kale ee degan sida beeshan aad afhayeenka u tahay oo kale ayna u codayn? Maxaad sidaasi u leedahay?
Cabdiwahaabow, waxaan sidaa u leeyahay dee waxa weeye, dee waynu wada arkaynay TV-yada, waynu kala soconnay codku xaafadda Subeer Awal ka helay, waan ognahay. Marka dee sababta aan u leeyahay, maadaama aan runtii maan dee kamaan hadleen, laakiin waan ku khasbanahay inaan ka hadlo, waayo ilaa iyo dhowr boqol oo qof ayaa ayaamahan oo dhan, bishan oo dhan waa la soo wacaayey inaan arrinkaa ka hadlo.
Ismaan lahayn ka hadal. Habeen dhowtaad weydiisayna si yar oo ayuunbaan dee uga jawaabo, dushan ka maray. Hase yeeshee imika waan ku khasbanahay oo dee dadkii i doortay ee xafladaha ii sameeyey ee isoo ayaa khasab igaga dhigay inaan ka hadlo. Waana ku khasbanahay, waayo dee magacii reerkaasi tahay. Marka in adeerow, waxa weeye maayarka waxa weeye waa nin aada iyo aad u afmacaan markuu hadlaayo, aad iyo aad buu hadal wanaagsan yahay, laakiin waxa fiicnaan lahayd hadalkiisaas dee inuu ficil ku daro. Haddii hadalkaagu wanaagsanaado dhowr habeen oo dhowr jeer ay ku gasho oo hadhowto dee wixii aad ku hadlaysay ay dhowr jeer lagaa waayo, ballanqaadyadii iyo wixii lagaa waayana, dee hadhow waa lagu ogaanaya oo hadal dambe oo cidi kaa qoraysaa ma jirto. Marka sida iga muuqata, reerku aad iyo aad buu ayuu hadalka sweet talk ah ee uu maayarka ku hadlo iminka kama hoos qaado. Marka waxaan leenahay isagaa maayar ah, siduu ka yeelayo waxa weeye muddadaa u hadhay dee he have got the power, isagaa ka maayara. Powerkana waxa siiyey Subeer walbaa siiyey, hadday mid codeed tahay iyo hadday midtii madaxweynaha tahayba oo amarka ku bixiyey inuu ka hadho Soltelco ay tahayba, waa miduu Habar Awal siiyey. Waxba ma laha, waxba ma laha. Habar Awal waxa weeye way dhisan kartaa waddooyinkeeda, way dhisan kartaa magaaladeeda, Ilaahay baa wax siiyey. Marka waxa weeye hase yeeshe de waxa weeye inaan u caqli celiyo beesha inaanay talo kale mar dambe ku dhicin, insha Allah. Waan ku faraxsanayna maanta inaan afhayeeno ahay, waayo waan ogahay cid kasta iyo dhalinyaradaba inaan u caqli celinayo maanta, oo ay badankoodiiba aan gacanta ku hayo maanta, oo ay dhegeystaan oo ay imaqlaan oo waxaan idhaahdo, ereygaan idhaahdo ay qaataan. Waan ku faraxsanahay runtii. Marka dee dib umaan u dhici doonin. Marka haddii uu maayarku dee intaa u hadhayna uu dee isbeddel keeno, uu dee Ilaahay ka boqo oo ummaddan dee cashuurtoodii uu dee meelaha kala gelinayo ku dhisaayo, wuxuu ku soo celiyana, dee waxa weeye isagana waa u wanaagsantay, aakhiradiisna waa u wanaagsantay. Haddii uu sidaa ku wadana dhibaato ma laha. 2 sana u hadhay baan u malaynayaa. Marka dee maayarnimadana waxa weeye reerkuna wuu toosay imika, oo reerku sidii hore maaha. Reerku wuu bartay systemkii waddanka looga noolaa, wuu bartay. Reerku indhuhu kala furay, reerku ma aha sidii hore haba yaraatee. Maanta nin waliba ninkiisu noqonayaa ilaa iyo inta laga sinaanayo, isku mid la noqonayo. Reer dambe oo la khiyaameynayana ma jirto. Reer dambe oo hadal macaan iyo sweet talk lagu kaarka looga marsanayaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay maayarka isagay u taallaa inta u hadhay, hadduu aakhiradiisa ilaashanayo iyo hadduu halkaa kasii wadaayo, isagay u taallaa. Waxa weeye maanta inuu helo aynu haynaa hadduu kaga dhigo oo dee xaggaa wax walba u duwana, de waxa weeye no problem. Waxa weeye adduunyadu maaha maanta keliya, adduunyadu way isbedeleysaa, maayaro kalaa soo bixi doona. Hadda wixii ka dambeeyana Habar Awal, Subeer Awalka Hargeysa degani, Gobol Six degani way ogyihiin inaanay mar dambe codkooda cid aan reerkooda ahayna aanay siin doonin. Waan ogyihiin, waanan isku ognahay, waanan ka tashanay, arrinkaasina meel buu ka yaalaa. Marka waxaan leeyahay haddii maayarku uu cabashadaa dhegeysto oo dadkaa dhegeysto soo doortay ee codka siiyey ee kii la baratamaya beesha ha ka reebay, ee maayarka sababta uu maayar ku noqday Ilaahay ka sokow ay sababta u tahay, hadduu qiimeeyo oo uu wax ku soo celiyana, waxa weeye alxamdulilah. Haddii uu sidaa kusii wadana waa rabbilcaalamiin, no problem.
Cawlow, sidaad sheegtay cabashooyinka aad bay u badan yihiin. Maxay yihiin cabashooyinka kale ee markaa laga tago intan aad sheegtay hadda?
Cabdiwahaabow, su-aasha cabashada, cabashadu way badan tahay, aad iyo aad bay cabashadu u badan tahay la sheegaya, hadday tahay xilalka, hadday tahay guddoomiyeyaasha, hadday tahay xoghayayaasha, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenayaasha. Yacnigii taas ayaa iyo laftigeedu dheer oo tan waxqabad la-aanta daantii beesha Subeer Awal ee cashuurta faraha badan bixinaysay, waxqabad la-aantii waddooyinkoodii aan waxba laga qaban. Waxaa sii dheer oo cabashadu ay dee dadku kusii cabanayaan oo fariinta lasoo gaarsiinaya ay tahay xaggii xilalka guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenada iyo xogayaasha oo dhammaantood majority ay ka tahay, ay Habar Awal ka tahay minority. Marka Cabashadu way fara badan tahay, waxyaala badan baa jiro aanan jeclayn hoos ugu sii dhaadhaco runtii, oo dee aan laysoo qoray oo qoraal ahaan laygu soo diray. Hase yeeshe ma waxaan kusoo koobayaa uun de waxa weeye qofku hadduu bareero waxba kama qaban kartid. Qofku markuu bareero waxba kama qaban kartid. Sida iminka ii muuqato, dee maayarku wuu bareeray oo dee beesha Subeer Awal wuu u bareeray. Waxaa kale oo jirta degmooyinkan la dhisaayo midkiiba 2.5 milyan dhowdhow ay ku baxayso. Dhammaantood waxay ka siman yihiin inuu Cabdikariin siiyey, maayarku siiyey niman shirkado ay isku beel yihiin. Markaa cabashadu aad bay u fara badan tahay, waa too much weeyaan cabashadu. Waxaan leeyahay beesha Habar Subeer Awal, ha cabanina, intaa ka badan ma cabanayno. Waxa weeye maaha adduunyadu maanta, foodad kalaa soo socda, doorashooyin baa soo socda, beraa la is dooranayaa. Waan jecelahay inay tanoo kale inagu dhacdo oo idinku dhacdo. Runtii waan jeclaa si aa experience u heshaan oo ay isu ogaataan oo aa indhaha u kala furtaan oo dadka idinka yar halkaad 65% Hargeysa degaa ay laba cod heleen, dad yani gebigooduba laga yaabo inay jilib ka mid ah beesha Subeer Awal ay leegyihiinna ama afar xildhibaan ama shan xildhibaan ay heleen, inay inagu dhacdo oo idinku dhacdo, gaar ahaan reer Hargeysa. Aad baan u jeclaa, sababtoo ah waxa weeye wan weyn ilaa indhe ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan baa la yidhi. Marka arrinkaas wuxuu inoo noqonayaa experience buu idin noqonayaa. Cabasho dambe oo aan cabanayna ma jirto, ha cabanina, ana ka hadli maayo mar dambe. Fariintaa waan diray, hadduu wax ku qaadanayna alxamdulilah, haddaanu ku qaadanayna rabbilcaalamiin. Laakiin waxa weeye waxaan idin farayaa maanta labadaas sannadood u hadhay doorashadan baa soo socota, gole degaan baa soo socda, mid wakiilaa soo socota. Absolutely wixii shalayto waxbaa laga bartaa. Marka maanta haynoo ahaato course aynu gallay oo aynu imtixaankii ku baasnay, haynoo ahaato si aynu kuwa dambe uga faa'iidaysano. Aad iyo aad baan islaam.
Cawilo afayeen, haddaan cabashada beesha aad afhayeenka u tahay halkaa kaga nimaadno, iyana waxaa dhowaan jirtay in maayirku madaxweynaha meel fagaara ah hadal dhagahadala uga jeediyey, isagoo daba socda isla hadal kale oo madaxweynuhu uu ka sheegay isaga. Waxaanan ogeyn ama sida aad sheegtayna in Muuse Biixi la'aantii aanu maayir Mooge noqdeen maayirka caasimadda. Maxaad ka odhan lahayd hadalkaasi dhowaan maayirka?
Cabdiwahaabow, runtii hadalkaa maalintii dhowto waan dhegeystay, waan arkay uu Mooga hadlayay runtii, waana runtii ka igu kalifay inaan dhegeysto cabashada reerka oo aan caawa hadlo. Marka hadalka madaxweynuhu dee wuxuu ahaa hadalkiisu dee wuxuu ka sheekeynaya siduu maayarka uga dhigay u noqday Mooge Solteco oo kursigiisii diyaar u yahay, codkii uu ku fuuli lahaa ee maayarku noqon lahaana haysta, uu halkaa u mariyey, uu amarkiina qaatay ayuu ka sheekeynayay uun. May ahayn wax gaara hoose gaara ula hadlay ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd un war jooji heesahan inay mugad qaadayso iyo mikrofoonkan, adiguna jooji, adiguna amarka qaado oo jooji kambiinka aad waddo. Saasuu hadalku ahaa. Laakiin Mooge umay fiicnayn in uu dee ka daba qaato madaxweynihii oo aan hadal xun odhan oo runtii ammaanayin oo lahaa waxaan ku ammaanayay sida labadooduba u maqleen, weliba siduu Solteco u maqlay uga tanaasulay rabitaankiisii oo u muuqda. Marka hadalkaa runtii waan dhegaystay. Wax anu yani meesha aan ka saaray ninka la yihahdo Mooge abaalkii beesha u gashay, mid cod siiyey iyo mid uga tanaasulay kursigiisii isagoo haysta codkii uu maayir ku noqon lahaa, iyo madaxweynihii sababtaba u ahaa inuu maayir noqdo, intiiba istikad buu mariyey, wuu masaxay. Runtii aad iyo aad iyo aadba runtii ayaan uga xumahay inuu sharaftii reerkii dhammaa ee sharafta huwiyey Madaxweynihii sababta u ahaa inuu halkaa maanta booshiskaa joogo maayir ahaado, iyo Soltelco oo isaguna amarkii madaxweyne qaatay oo isaga oo codkii uu ku noqon lahaa maayir haysta amarkii qaatay halkaa ka baxay. Saddexdaas shayba waxa weeye wuu masaxay, istikad buu mariyey maayirku. Abaalkii reerku lahaana runtii completely muu marin, kii madaxweynaha uu ku lahaa muu marin, kii Soltelco ku lahaa muu marin, kuwii dhalinyaradii codka siisay ay ku lahaydna muu marin. Marka waxa igu muuqdaa ninka la yidhahdo Maayir Mooge nin badheeray oo ilaaway completely wanaaggii faraha badnaa ee reerku u galay, hadday madax tahay, hadday shacab tahay iyo hadday Soltelco tahayba. Cabdiwahaabow, haddii ay reernimo wax tarayso, labada xisbi ee Wadani iyo UCIDba waxay isku beel ahaayeen, maayarka isku beel bay ahaayeen labadubana. Maayarka hadaladiisii iyo markuu tifiyada la soo taagnaa calaacalkii iyo cabashada midna muu dhegeysan ee dhagahay ka furaysteen. Waxay ahayd maanta in uu eego oo uu qiimeeyo kursiga uu fadhiyo, yaa geeyey, yaa saaray, inuu eegaabay ahayd. May ahayn maanta inuu raggii halkaa geeyey ee sharaftaa iyo magaca u sameeyey maanta uu wato in uu sidaa ula dhaqmo oo uu hadday tahay cashuurtoodii, hadday tahay shaqaalihii, hadday tahay guddoomiyeyaashii, hadday tahay xoghayayaashii, hadday tahay guddoomiye ku-xigayaashii, hadday tahay kontraagyada uu bixinayo ee degmooyinka la dhisaayo, hadday tahay yacni dhinac walba waxa weeye wuxuu ka dhigay runtii raggii maalintii hore dhegeysanayay ee dhagaha ka furaystay ayuunbuu ku abtirsaday oo uu runtii dhinacoodii u janjeersamay. Marka Mooge waxaan leeyahay, hadday reernimo ay wax tarayso, maayir bay kaa dhigi lahayd. Maayirnimada cidda kaa dhigtay iyo cidda kuu tanaasusay iyo cidda codku siisayba waxa weye waad garanaysaa, waad ogtahay. Marka waxay ahayd inuu qiimeeyo oo uu eego halka uu joogo, sidee buu ku yimi, yaa u sabab ahaa, yaa codka siiyey, yaa u tanaasulay, yani inuu waxaasoo dhan qiimeeyaabay ahayd. Nina maanta muu sameeyeen Soltelco tuu sameeyey, nin yeel lahaa ma jiro, isagoo haysta codkii majority-ga uu maayir ku noqon lahaa in uu ka tanaasulay isagoo codsigii madaxweynaha qiimeeyey oo maqlay. Runtii nin kale muu yeeleen, ninnama muu yeeleen. Runtii Soltelco waa gob weeyaan, haddii gobi jirto waa Soltelco weeyaan. Waayo maan yeelan anigu, anigoo codkii haysta aan maayir ku noqon lahaa inaan ka tanaasulo maan yeelan, halkaasa ka bixi lahaa. Marka hadday Mooge reernimo wax tarayso, labada dhegeystayba labaduba dee waxay ahaayeen ee ignore gareeyey ee hadalkiisii waxba kasoo qaadi waayey, ee labaduba dee waxay ahaayeen beeshuu kasoo jeedo maayirku ayay ahaayeen. Marka aad baan uga xumahay inuu abaalkii reerka uu sidaa ka dhigo iyo inuu madaxweynihii halkaa sababtoo ahaa inuu yimaado uu ka daba hadlo oo uu hadal maldahan oo doqonimo garataya uu kaga daba hadlo. Runtii aad baan uga xumahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, afhaye. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh. Waraysigan intan uu ka egyahay, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.